Waaxda caafimaadka dadweynaha iyo fayadhowrka ismaamulka Gaarisa ayaa Dhadhaab gaarsiiyey baabuurka qashinka qaada, taragto iyo agabka nadaafadda looga shaqeeyo ay ku deeqeen World Bank, waxaana wareejiyey madaxa caafimaadka dadweynaha u qaabilsan Gaarisa, Axmed Xaaji Maxamed, oo bulshada kula dardaarmay.
World Bank Sanitation Project ayaa noo soo iibiyeen, Dhadhaab baa loo soo iibi. Waxaan rajaynaa reer Dhadhaabna waa ay maqlaayeen magaalada bilicdeeda inay soo bixi doonto, ayakana ay marada dhexda ka xiran doonaan oo si fiican ay magaalada u nadiifin doonaan. Qalibka ay u baahnaayeen maamayaalkii shaqaynay waa kan, indhihiinnaas ku arkaysaan, indhihiinnaas ku arkaysaan. Soomaaliya waxay tidhi il waxay u joodda ilaala ka dhan.
Guddoomiyaha kowntiga u fadhiya Dhadhaab, Cali Cabdiqaadir Buule, oo agabkan lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan maanta ilagu wareejiyey ama soo gaareen gawaari iyo taraktooyin ka yimideen dowladda countiga, kuwaasoo loogu talagalay qaybta nadaafadda. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, acbaar aan sugaynay. Maanta farxad bay ii tahay annagoo hal bil joogo in qalab intaan leeg lagu wareejiyo. Waxaana filayaa sidii mudanaha u wada hadalnay in dabdamiskii iyo booyday waxay soo socdaan. Marka waxaa aad aad u mahadnaqaya dowladda countiga ayagoo iyo World Bank oo hawshan maanta in ay maanta ay gabagabowdo. Waxaan Dhadhaab u farayaa fariinta ah in ay dowladda wax badan soo bado, in dowladda lala shaqeeyo, in dowladda lagu kabmanaado, in dowladda la adeeco.
Guddoomiyaha haweenka deegaanka Dhadhaab, Marwa Ruun Cabdi Faarax, ayaa dhankeeda soo dhaweysay gaadiidka iyo agabka magaalada la siiyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda countiga sida wanaagsan ee uga qayb qaadatay xagga nadaafadda, qalabka inoo keena magaaridaba. Aad baan ugu mahadcelinaya dowladda countiga, waana soo dhaweynhayaa dadka waqti badan ku dhumiyey ama dadaal badan ku bixiyey, sida iyo Xaaji oo kale iyo Cusmaan. Aad baan ugu mahadcelinaya, way mahadsan yihiin. Gaarida waan loo keenay, gacantayna maanta ku jiraan intaan Reedhaab nahay. Marka waxaa noo yaallay keli waxaa maanta in gaarida ka faa'iidaysano oo nidaamka loogu talagalay sida yihiin loo isticmaalo. Taana insha Allah Abdullahi ka waan qaban doonaa Abdullahi ka.
Yuusuf Digaal oo ka socday xafiiska xildhibaanka Dhadhaab ayaa dhankiisa u riyaaqay gawaarida nadaafadda oo markii ugu horreysay ay Dhadhaab yeelatay.
Waxaana loo keenay inaan labada gacmood ku qabsanno oon ku shaqaysanno. Waad ogtiin inaan u baahneen shaqada ayada ee lagu shaqaynayay ee gaariga nin shaksi gooni ule ma leh, magaaladan bay ka dhexaysaa. Inaan soo baxno oon qashinka iska aruurino oon bannaanka iska geyno iyo meeshii lagu talagalay ayaa nalagu keenay. Dowladdana way mahadsan tahay noo keentay deeqda ayada, wixii dhimanna inay naloo soo kordhiyo.
Bahda caafimaadka ayaa dhankooda sheegay in baahi badan loo qabay baabuurtan, isla markaana ay wax badan ka tari doonto bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waa kan Doctor Daa-uud Xiirey, madaxa waaxda caafimaadka deegaanka Dhadhaab.
Haddii aan qaybta caafimaadka nahay magaaladan Dhadhaab, waxaan u malaynay dadka joogo ama ninka magaalada martika markaa soo gasho xagga Kenya Power ka soo gasho, siduu jaafuga mase wasaqda ay tahay nin kasta uu ogyahan umalayn. Marka gaaridan insha Allah billahi kariim xafiiska adminka iyo community leaders iskaashanayaan, gaaridan waxaan ka codsanayn in si fiican loo isticmaalo, sidii dowladda ugu tala gasho loo isticmaalo, magaaladan wasaqda la si fiican looga guro, bilcaantan jaafuga gurayso inay farxadan ay u tahay. Annakoo dhanna aan la kaashanayno sidaan magaaladan aan nadaafadeeda kor ugu qaadi lahayn, annakoo dhan reer Dhaab iskaash.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.